Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog iyo raadiyahaba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan islamarkaana ka dhegeysataan raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan gebi ahaanba barnaamijka Qofka Qof waxaan diiradda ku saaraynaa hadalkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay, taasoo la xiriirtay in lasoo saari doono kheyraadka dahan ee dalka ku jira si baahida looga baxo. Sidoo kale qayb ka mid ah wareysigayna wuxuu daarnaan doona, hadduu aan idmo, isbeddelka xagga dhaqaalaha iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed oo markan magaalada Muqdisho si xawli ah maalgelin xogan ugu wada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Dr. Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha islamarkaana falanqeeya isla arrimaha dhaqaalaha. Dr. Axmed, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan uga mahadceliyo Goobjoog shaqada muhiimka ah ay u hayaan bulshada, oo ah dhanka wacyigelinta arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda iyo bulshada iyo qeybaha kala duwan ee arrimaha nolosha. Waana dhowahay, waana mahadsantihin.
Waay doctor, waxaan rabaa inaan ku bilaabno inagoo qeybo kala duwan aan eegi doono. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya meel fagaara wuxuu ka sheegay in dhaqaalaha dalka ama kheyraadka dalka ee dahan lasoo saari doono si baahida looga baxo. Maxay ahmiyadda oo xagga dhaqaalaha dalka uu leeyahay haddii taas ay dhacdo?
Inta aanan ahmiyadda u gudagelin, waxaa muhiima inay bulshada ogaadaan Soomaaliya si guud Ilaahay wuxuu ugu nimeeyey khayraad badan, ha noqoto dhanka beeraha, xoolaha, khayraadka badda oo hadda loo bixiyey dhaqaalaha buluugga ah, iyo shidaalka, gaaska iyo kuwa lamidka ah. Run ahaantii dhanka dhaqaalaha markii laga fiiriyo ahmiyad weyn ayay leedahay, sababtoo ah khayraadka mar kastoo laga faa'iideysto Soomaaliya waxyaalo badan oo dhaqaalaha ay ka faa'iidi doontaa. Laakiin waxaa rabaa meeshan inaan kusoo koobo saddexda ugu muhiimsan. Midda koowaad waxaa weeye, haddii dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideystaan kheyraadka sida shidaalka oo kale, beeraha, kalluumeysiga, kow waxaa laga faa'iidayaa dowladda Soomaaliya waxay ka helaysaa dakhli, sababtoo ah ama qaab canshuuraha ku hesho ama ha ku hesho shirkadihii inay lacag ka qaadaan. Horta kow waxaa kor ama ziyaadaya dakhliga dowladda Soomaaliya, oo hadda inta badan dowladda waxay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka ee siiyaan Soomaaliya. Faa'iidada labaad oo Soomaalida ay ka heli karaan waxaa weeye xagga shaqa abuurka. Mar kastoo kheyraadka laga faa'iideysto waxay u badan tahay in shirkado badan la helo, dadka Soomaaliyeedna ay shaqo ka helaan. Midda saddexaad oo muhiimka ah waxaa weeye oo laga faa'iidi doono kheyraadka in laga faa'iideysto waa in wixii Soomaalida baahidooda ka badan in dibadda loo dhoofin karo. Waa faa'iidada saddexaad. Tusaale oo kale, haddii shidaal lasoo saaro in la dhoofin karo, haddii kalluumeysiga lasoo saaro wixii baahida Soomaalida ka badan in dibadda loo dhoofin karo iyo kuwa lamidka. Marka ani waxay ila tahay saddexdaas faa'iido waa kuwa hadda la arki karo, iyo faa'iidooyin badan oo waxaa imaan doona xagga horumar laga sameeyo kaabayaasha dhaqaale, sida kuwa dhaqaalaha la xiriira, kuwa socialka, waxbarashada, caafimaadka. Marka waxay ila tahay dhanka dhaqaalaha marka laga eego markasta waxaa ku jira faa'iidooyin aada u badan.
Marka laga hadlayo dowladdu waxay ku tirsan tahay, sidaa sheegtay, beesha caalamka. Haddii kheyraadkan dihan ee badda ku jira, beriga ku jira lasoo saaro, dad badan ay isweydiinayaan sida ay u ekaan doonto Soomaalida soo socota.
Horta muuqaalka Soomaaliya ay noqon doonto markasta waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareeyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalka. Sida aad ka warqabtay, adduunka waxaa jira wadamo badan oo kheyraad leh oo kheyraadkoodii sidii la rabay aan looga faa'iideysan. Tusaale waxaa kamid oo kale aan dhihi karno, haddii inta maanta kheyraadka lasoo saaro oo dib aana dalka loogu celin, sida jidadka in lagu dhiso, dadkii wax lagu baro, xirfadooda kor loo qaado, caafimaadkooda, markaas muuqaal waxaa imaan doonaa kheyraadka inaan laga faa'iideysan, Soomaaliya burbursan oo colaad. Dhanka kalena waxaa jira muuqaal ah haddii kheyraadkaas markii lasoo saaro dakhliga ka imaado dib loogu celiyo bulshada, ayadana waxaa ka dhalan doona muuqaal wanaagsan oo ah oo kuwii aan ka hadalnay bilowgii, oo ah shaqa abuurkii, dakhligii dowladda inuu kor u kaco, wax dibadda loo dhoofiyo, Soomaaliyana ay wax kaloo badan ay ka faa'iidaan. Marka muuqaalka wuxuu ku xirnaa doonaa sida loo maareeyo.
Sida waay isla maareynta. Marar qaarkood marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha iyo kheyraadka marka lasoo saarayo, Khilaafaadyo ayaa dhacaya. Sidee lasku waafajin karaa in laga fogaado khilaaf iyo in shidaal lasoo saaro?
Horta badanaa taariikhda markaad dib u fiirisid, waxaa xaqiiqa ah badanaa kheyraadka ka faa'iidaysigiisa inta badan waxaa ka dhasha khilaaf. Marka khilaafka halkuu ka imaan karaa waa Soomaaliya. Ani waxay la tahay khilaafka saddex meeluu ka imaan karaa. Midda koowaad waxaa weeye qaabka loo qeybsanayo waxa ka soo baxa kheyraadka in laisku qabsado. Weliba hadda Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo, soo maha? In maamul goboleedyada ay ku heshiin waayaan ama dowladda federaalka sida loo qeybsan lahaa kheyraadka, maamul hebel meequu qaadanayaa, mid hebel meequu heli karaa, waa meelaha khilaafka keeni kara. Khilaafka wuxuu kaloo ka imaan karaa in bulshadii aan wax lagu celin. Tusaale oo kale, meesha shidaalka laga qoday ama beeraha laga sameeyey, haddaana bulshadii waxbarasho la siin, marka dambe waxay keenaysaa khilaaf ah in dadku ay u arkaan in kheyraadkoodii ilaa lahaanshay dareemayaan, sooma, in lagu takrifalay, kadibna uu dagaal ka dhasho. Khilaafka meesha saddexaad oo khilaafka uu ka imaan karo waxaa kamid ah wadamada shisheeye. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markay kheyraadka ka faa'iideysato in wadamada qaar ay u arkaan inay Soomaaliya horumar sameyn karto, in mararka qaarkood culeysyo ay ka yimaadaan. Khilaaf wuu imaan karaa, wadamadan wuu ka dhacay sida Congo kale, wadamo badan oo Afrikana dhibkaas wuu ka dhacay. Laakiin ayadana waxaa ku xiran sida loo helo siyaasad cad oo lagu maareynayo. Marka hore waa in laga heshiiyo sida wax loo qaybsanayo, sida dib loogu celinayo dadka Soomaaliyeed dhaqaalaha meesha ka soo baxa, iyo faragelinta shisheeye. Saddexdaas qodob waxay la tahay waa xalka looga badbaadi karo in uu ka dhasho khilaaf. Wadamadana markii dib loo fiiriyo, markastoo wadamada kheyraadkooda aad u badan yahay, dunida waxaa ka jira culays siyaasadeed, inta badan ha noqdaan wadamadan Africa iyo qeybo kamid oo Asia. Marka khilaaf waa uu imaan karaa, laakiin waxaa muhiima in marka hore aragti siyaasadeed oo cad in laga sameeyo.
Way arrinta markaa meesha kaga gudubno. Soomaaliya hadda markaad eegto waxaa muuqanaya maalgelin ballaaran, waa tan dhismayaal badan magaalada Muqdisho oo laga dhisayo oo ganacsatadu ay maalgelin wanaagsan ay sameynayaan oo tallaabo hore loo qaadan ay tahay. Haddana dhinaca kale waxaa barbar socda sicir barar xoogan oo saameyntooda qoys walbo iyo qof kasta aad u dareemayo. Maxaa isku xiraya oo maxaa ka dhexeeya in sicir barar dalka uu ka dhaco iyo in maalgelin la sameeyo?
Horta ani waxay la tahay labadan waa laba mawduuc oo aada u kala duwan. Kan dhismayaasha dhinaca marka laga fiiriyo waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo kabanayso oo Soomaaliya stageka ay ku jirtaa reconstructionka iyo developmentiga. Dhankan sicir bararkana waa arrin kale. Horta sicir bararka waxaa rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan kow, maxaa sababay, dunida maxaa la wadaagnaa. Laga soo bilaabo karoonihii ilaa hadda dunida waxaa ka jira sicir barar xoogan. Wadamada ha noqdaan dhaqaalahooda hormaray sida reer galbeedka oo kale iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Soomaaliya sicir bararka maxaa keena waa su-aasha muhiimka. Soomaaliya sicir bararka laba arrinba Soomaaliya sicir bararka sabab ayay u yihiin. Midda koowaad waxaa weeye Soomaaliya waxa aan isticmaalno ama aan cunno raashinka ay kow ka yihiin 80% waxaan dhihi karo waxaan ka keenaa dibadda. Marka haddii dunida sicir barar ka jiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay alaabtoo qaaliya Soomaaliya inay soo gaarto. Horta waa midda koowaad, ku tiirsanaanshaha inaad dibadda wax ka keeno waa qeyb weyn oo sicir barar ka mid. Bariiska hadduu Hindiya ka qaaliyoobo, Soomaaliyana uu ka qaaliyoobi. Saliidda cuntada lagu karsado inta badan waxaa laga keenaa Malaysia, Indonesia iyo Turkiya. Haddii ka qaaliyoodo, qaali ayay ka noqonaysaa. Horta midda koowaad waa dibadda wax laga keenay. Labo, sicir bararka Soomaaliya waxaa sabab u ah qarashaadka samaynta ganacsiga Soomaaliya waa qaali. Shaygii oo qaaliya markuu imaado la canshuuro, transportationkii, ganacsadihii ijaarkuu deganaa, wixii kale, shaqaalihii ku dar, qarashaad kale. Marka dambe maxay keenaysaa? Alaabtii oo qaaliya, qarashaadkii gudaha oo sii qaali ah. Taas ayaa waxay keenaysaa sicir barar.
Marka waxa oo marka iskuma xirmayaan.
Iskuma xirna. Sababtoo laba shay oo xiriir ka dhexeeya maaha. Dhismaha waa ganacsatada, weliba dhismaha waxaa rabaa inaan waxyar, maxaa sababay inay Soomaaliya xilligan ay kusoo bataan dhismayaasha aadka u badan? Ani waxay la tahay waxyaalaha u badan oo waxaa kamid ah kow, deymaha bangiyada ay bixiyaan. Sababtoo ah dabaq markii la dhisayo waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan wax ku dhow. Waagi hore qof shakhsi keligiis ma bixin karo. Marka badanaa deymaha bangiyada ay bixinayaan waa qayb kamida, waa sabab kamida sababaha keenay in dadku ay ku dhiiradaan Inay galaan real estate. Midda labaad, housing crisis. Wadanka waxaa ka jira baahi xagga guryaha. Waa ogtahayoo magaaladu dadku qayb ahaan way kala xiran yihiin. Dadka qaar ma rabaan meelaha qaar inay degaan. Preferencesigaas ayaa keenaysa.
Laakiin doctor, taas mas leedahay waxay keentay in bulshadii dabaqa dhexe ku noolaa banaanka inay aadaan oo in dabaqa dhexe, dabaqa sare iyo hoos inay bulshada keliya ay tahay?
Waa xaqiiq. Adduunka 30 sano ugu dambeeyey waxaa ka jiray in bulshadu ay kala saarmayeen ama kala miirmayeen dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada sare. Soomaaliya hadda culeyska waa la dareemi karaa. Waa run, waxaa laga yaabaa ijaarka guryaha degmooyinka qaar inuusan inta badan dadka aysan xamili karin. Marka qofka wuxuu ku qasban yahay inuu ka guuro uu magaalada geesaheeda dego. Waxaa laga yaabaa ijaarkaas in dhowr bilaad uu shaqeeyo uusan awoodi karin. Marka waa xaqiiq, mar kastoo wadanka uu horumarka ama dhaqaalaha isbeddel uu ku imaado, dunidana waa la qabnaayo, dabaqada dadku waxaa badan doono, aada u badan doono dadka dabaqada sare, dad yaray noqon doonaan. Waxaa badan doono dadka dabaqada hoose oo nolosha la hardamaya oo culeysyada dhaqaale oo maalintii waxay soo helaan cuna. Dadkaas ayaa aada u badan doona. Wadamada hadda Maraykanka kale way ka jiraan, Yurub, Afrikaanka, dariskeena, Asia. Marka waa run, waxaana keenaya dhaqaalaha. 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor Soomaaliya inta badan dadku way iska agdhawaayeen, waxay u badnaayeen.
Way sanaayeen.
Way sinaayeen, waxay u badnaayeen dad dibadaha lacag looga soo diro. Laakiin hadda maadaama dhaqaalihii isbedelay, taas ayaa keenaysa in dadku mushaaraadka waxyaalo badan. Laakiin Soomaalida hadda Xamar ku nool oo kale markaa tusaale usoo qaadno, ani waxay la tahay saddex meelood laba meel waa dad nolosha la hardamaya oo waxay maanta soo helaan inay cunaan. Inta kaleo soo hartayna waa dad yaroo aan ku tilmaami karno upper middle class ama dadka dabaqada sare oo labadaas qayb iskugu jira.
Arrintaas wax saameyn dhaqaale ma ka dhalan kartaa?
Way ka dhalanaysaa. Waxaa ka dhalan kara, run ahaantii nolosha way isku xiranta. Waxaa loo baahan yahay dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada sare. Haddii dadka kala miirmaan oo ay dadku u bataan dabaqada hoose, waxaa imaan kara kow xagga crime oo kale ahaa, dembiyada ka dhaca Soomaaliya, in xaafadaha qaar ay deganaadaan ama ay degaan dadka dhaqaalaha haysto, inta kale ay noqdaan meel eber oo fowdaa oo dhibaato ah. Horta waa midda koowaad. Midda labaad waxay noqonaysaa mustaqbalka fog Soomaaliya meelaa dalxiis loo soo tegi karin, loo imaan karin.
Sidee?
Waxaa kamid oo kale tusaale, haddii wadanka dembiyada ka dhacay ay badan yihiin, way adag tahay qof inuu imaado. Maaha keliya annaka ajnabi kama hadlayo, xataa Soomaalida soo laaban lahaa oo Soomaalida diasporada ee dadka ay ugu yeeraano way ku adkaanaysaa inay soo laabtaan. Marka taas maxay yareynaysaa marka dhaqaalihii, isku socodkii dhaqaalaha. Marka waa run, culeysyo dhaqaale oo xoogan way ka imaan karaan, laakiin waxaa muhiima in la maareeyo, sababtoo waddamada adduunka way la tacaalaano dowladaha. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya, dowladihii kumeel gaarka ilaa hadda aysan awood u lahayn inay xaliyaan ama ay kabaan dadka noocaas, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa in xal loo helo. Laakiin waa muhim in dadkaas xal loo helo, waa muhim.
Waay, dhawaanahan waxaa soo baxayay adeega la yidhaahdo ABN ama ABAN. Maxay Soomaaliya faa'iido ugu jirta in bangiyada xilligan ay isticmaalaan?
Sida lagu soo saaray warbixinta bangiga dhexe, waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ama bangiyada Soomaaliya loo ogolaaday waxaa loo yaqaana adeeg iBank. iBank waxaa loo soo gaabiyey International Bank Account Number. Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa? Inta badan dadka Soomaaliya hadda waraysigan ama doodaan dhegeysanayay oo akawnada leh, message ayaa loo soo diray, fariimo. Wuxuu yahay qofka account numberkiisii ayaa waxaa lagu daray nambaro. Nambarahaas maxay caddeynayaan? Kow, wadanka. Bangiyada markaa fiirisid waxay kusoo dareen SO oo ah Soomaaliya. Micnaha wuxuu ka tarjumayaa qofkan accountkiisa inuu uu ku leeyahay Soomaaliya. Lambarada lagu soo daray waxaa ku jira bangiga nambarkiisa. Waxaa kaloo ku jira laba nambar oo checksum loo yaqaano oo ka tarjumaya micnaha waxyaale encryptionka ah, cilmiga technologyga. Laakiin muhiimadda waxay tahay Soomaaliya waxay ka faa'iidayaan kow, in qofka Soomaaliga ah si fudud uu lacag u diri karo, si fududna uu heli karo. Waa faa'iidada koobaad. Tusaale oo kale, maanta haddaa qof uu lacag iiga soo diri raba Canada oo kale tusaale, wuxuu weydiinayaa IBAN numberkayga.
IBAN numberkii wuxuu ka kooban yahay koodhkii Soomaaliya, bangiga numberkiisa iyo account numberkayga. Marka automatically bangiga la geeyo account numberkayga horuu ka garan karaa inuu bangiga ku yaalo Soomaaliya. Waa faa'iidada koowaad, si fudud in wax loo diri karo, si fududna loo heli karo. Faa'iidada labaad waxaa weeye oo muhiimka ahay tahay xagga imageka. Sida aan ka warqabno, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan bangiyada, waxay inta badan ka xirnaayeen wadamada ayaga kala midka ah ama ururada bangiyada, sababtoo ah in lagu biiro ama bangiyada Soomaalida ay loo furo saaxada guud ee bangiyada adduunka, waxay u baahan yihiin standardada, halbeegyada loo dejiyey bangiyada inay soo maraan. Marka kan wuxuu kamid yahay waxyaalaha fududeyn kara imageka banking systemka Soomaaliya oo culeyskana ka yareyn kara, laguna kalsoonaan karo.
Marka faa'iidada laga tago, wax kasta khasaaro way yeelan karaan. Maxaa dhinaca kale marka laga fiiriyo?
Run ahaantii wax hadda khasaaro uu gaara malaha maahan, sababtoo ah qofka accountkiisa asaas kale, accountkaadana qofka adiga aad wax ka rabtid ama aad wax u diraysid ayaad la wadaagaysaa, sooma? Kan keliya waa code. Si fudud haddaa u sheego, si telefoonada kale soo code ma laha. Soomaaliya markii lasoo garaacayo ama lasoo wacayo, soo maaha 252 ama 00252? Sidoo kale waa lamid, bangiyada waa code ay isticmaalaan ay isku gartaan bangiga meeshuu ku yaallo, wadankuu ku yaallo, bangiga nambarkiisa iyo accountkan keliya macluumaadkii. Marka hadhow qofkii waxaa fududaanaya. Marka aniga waxay la tahay haddii systemka bangiyada la hagaajiyo xagga technologygooda, waxay la tahay culays weyn, wax culeysa oo Soomaalida ugu imaanaya malahani. Dhan kale marka laga fiiriyo, waxay qayb ka tahay faa'iidada iyo kor usoo noole, kor u qaadidda sumcadda bangiyada Soomaaliyeed iyo sida guudba.
Aad mahadsantahay. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qofka Qof oo marti ugu ahaa Dr. Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana falanqeeya dhaqaalaha. Tan iyo kulanti dambe, waxaana bacali guulada lexsaa iyo nabadgelyo.